Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa ilaahi subxaana watacaala ayaa mahad leh bifadli wamani waixsaanihi. Allah soo ogolaashan ku hadleen awal aqrib bini aadan naga dhigaysan aan kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya. Kuma adiga tahay bargayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay. Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedi, dowladnimaduna amaah laysuma siiyo, dowladnimada amaah laysuma siiyo. Taariikhduna runtay dacal ku haysaa, laakiin problemka jira wuxuu yahay hadday run tahay iyo hadday been tahay aniga waxba macna ima samaynayso, hadday baraankii tahay haddii kale macna ima samaynayso. Maxaa yeelay waxaan malaynaya waaye Cabdulaahi Ciise 40 array ma gaarin nin Abgaalaha yidhi, Caydiidaa ku xigay, ushiyaan kuu dhiibnay Macalin Nuuraa yidhi Kismaayo ma aadido, daaroodaa soo socdee waana kala dilow hayaan. Kismaayo tegey, waa soo noqday, yaa hala soo qabdho aa la yidhi. Haddana Abgaal la yidhi, Cabdiqaasinaa yimid, lix nimoo Abgaalaa cayisi, wiil iyo gabarba waa weynay, dad iyo dunyaba waa weynay, laba nimoo cayra annakoo haddii Ilaahay ku roonyay indhihiina go-een 275 xildhibaan inta sameeyeen ay Sheekh Shariif soo saareen, waana iska casileen haddana maalmo kadib. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggii ninka kale. Dowladnimada mar kasta amaahda aan u dhiibayno natiijadeeda waxay noqotay in la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur badda asagaa gatay, aniga ma ogi, arey arey ma ogi. Wiil iyo walaalba waa weynay, dad iyo dunyo waa weynay, qoryo iyo bistooladaa naga soo haray. Cabdiraxmaana Sheekh Shariif keenay, markuu keenayna maxaa la yidhi? Badda usugaa saxiix, aniga ma ogi. Cabdikariin Guuleeda waxuu la soo dhacdhacay Mahad Cabdiraxmaan Cabdaalka Dhija Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Kaaraan laga fujinayo maacun way laleeyahay, afkaa ciidda loo geliyey, wadna gariira ku dhacay, waraaq cidlaha loo dhiibay. Ingiriis wuxuu heshiisiinayaa Jabuuti iyo Soomaaliya iyo haddii Ilaahay korneyo Somaliland. Rooble iyo Mahad Salaad iyo wixii ugu dambeeyey ayaa caawa haddii Ilaahay korneyo waxay ka wis leeyihiin baasaboor. Markaasay qole Abgaala waraaq soo tuurtay, waxay leeyihiin 2015-ka waraaq ah, Janaayo 2015-kii. Mogsoonta Abgaalku xataa barobagandada ma samey yaqaanaani. Waxaan rabaa marka inaan mid dhaho, mid waan hubaa, ama baraankii ha ahaato ama run ha ahaato, inkastoo xaqiiqda ay u badan tahay sidaanba aan xaqiiqsanahay inay sidaan tahay. Rooble 2022-kii wuxuu quudiyey bahal, ninkii barbaarshay bahal nool. Dowladnimada sidaan in loo isticmaalo sax waaye. Abgaal dowladnimada sida loo isticmaalo ayay Habargeed barayaan, maqal iyo muuqaal waa fahmi weyne. Hiraabaa nahay, Hawiyaa nahay, war maqal iyo muuqaal. Cabdulaahi Ciise ma xasuustaa? Maya. War Caydiida ku xiga ma xasuustaa? Maya. War ma xasuustaa Sheekh Cabdiqaabsan? Maya. War ma xasuustaa Cabdikariin Guuleed? Maya. War ma xasuustaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Axmed Cabdisalaan? Maya. War ma xasuusataa haddii ilay war Mahad waxay ku dhahay ma arkaysi? War Rooble caawa maraysaa weli banoonigi waa fahmi laanahay. Qabdho gabdho islaamaha Habargidir oo aan ma sheegi kare oo shaxam laxama weli ka daba qaylin lahaa, hiraab ma isla nihinoo Abgaaliya annaka walaalaa nahay. War jooga, war gabdhow jooga, war dowladnimada noocaa maaha, war dowladnimada noocaa maaha, war dowladnimadu leysma amaahiyo, war leysma amaa. Fiiri caawa islaantaada nima amaahi kartaa? Islaantaada naagay ninkaaga gabar ma amaahi kartaa? Ma ogolid, waa kala baxsanaysaa. Ha maxlal aan naagu tiri nimaan maxlal waasuu ugu dhegsaday. War dowladnimadu waa ka xeel dheer tahay in xaaskaaga aa u ogolaatid inay qof la seexdo, ama adiga naagtu ay u ogolaatid ninkeed inuu naag kale la seexdo. Ma ogolid. Dowladnimadu waa ka khatar badan tahay. Waa nin iyo naag kaliya, waa alaabta yartaha oo haddii Ilaahay ku aad taqaani. Waa dowladnimada amaah laysuma siiyo. Dowladnimadu ma ahan haddii Ilaahay ku roon yahay ree hebelaan walaalanahay iyo bahalkaan isku nahay iyo sida Habargeer bahasha u fahamtay ma ahan. Xalay waxaa arkayay mid meesha ka hadlaya ha noolaata ayaan wuxuu leeyahay dhulka dowladda in laga kaco waayo, dowladda iskale wuu nagu deganaa, wuu nimeed garaaca. Fiiri, dhulka dowladda Garacad maaha miya? Boosaaso maaha miya?
Garowe maaha miya? Dekada Berbera maaha miya? Dekada Kismaayo maaha miya? Dhulka dowladdu maaha miya? 40-ka xaramoodoo Kaaraan ku taalla maaha miya? Veterinarygii Madiine ku yaalay. Dhulka dowladdu ma inta Habargeeda degtaa? Canshuur bixiye dulman, canshuur bixiye carabka uu laaban yahay, canshuur bixiye cid difaacda la waayey. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Rooble, hadday baraankay tahay, hadday runtahaba, waxaan rabaa inaan mid dhaho. Rooblow, Cabdi, habeenkii Caligeedi shahaada sharafta la siinayey, horta habeenkaas inaa hadashay ahayd. Habeenkii dadka naga la bare kicinaya inaa hadashay ahayd. Abeesaad noo soo duuduubtay oo bac noogu soo riday oo cag farrogan oo xulush yaroo boloq boloq ka siinayso ilmaheeda wadata oo aan dhargeena qoyin, 3000 oo wiilo Habargeerta balka rugsay inaa hadashay ahayd. Cabdul oo adigu aa keentay oo immigrationka aa geedaysay waa tuug habeenkii la yidhi inaa hadashay ahayd. Koofi walaalka uu ahaa markii la dulminaya inaa hadashay ahayd. Ina Xasan Aadan Samatar iyo wixii lamidka ahaa markii la dulminaya inaa hadashay ahayd. Saybiyaana dadkii jooga markii ooyaya inaa hadashay ahayd. Intaasba haddaa hadli weysay, ama baraanka ha ahaata ama runba ha ahaatee, aniga afkaagaan ku hadlaa. Waxaan leeyahay Rooble ma qaban waxaan in lagu sameeyo. Wuxuuna maray Rooble sunnadii Habargeer mari jirtay. Aniga mid waa ka bedelanay walaalkay Caliyare Cali. Waxaan rabaa inaan dhaho Caliyare Caliyow, Rooble waa caaye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu kuu dhibay la arkin waa caaye. Mahadna waa caayeysaa. Ninkii la dhihi jiray xeer ilaa hanti dhowraha waa caayeysaa. Alcadaalna waa caaye. Intay u socotaa adiga? Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekhna waa ammaanay. Maxaa kugu dhex dhinta, Caliyow? Bismi illaahi araxmaan iraxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim. War Caliyare ila quraan saara. War Caliyarow, aan ku quraan saaro. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. War shuqul kuma lihi ani. Caliyarow wuxuu aaminsan yahay Habargidirey shuqul kuma lihi. Aniga qalbigaygu waa nadiif, wuu iska tirtirnaa ninkii Habargidirow. Haddii ilayku meel ka soo dhacaba boorkan ka jafana hadduu soconayo. Rooblow, in adeero macaane, waa ku taageernay xilligii hore, waa kuu heesnay. 50 xildhibaanaa soo saaratay, abeese lugooleyaad noo soo qaaday, wiil iyo gabarba waa nafeenatay, dad iyo dunyo waa laqay. Ilmihiisii iyo asagii iyo habrihiisii iyo caawa kaa miisaan badan. Wax yaroo calaqaha lagu reebay caawase. Waxaan leeyahay haddaan annaka Habar Gidirnahay, dhibaato weynaa naloo geystay. Wiilkeennii waa la dulmiyey. Baasaboor, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Baasaboor diblomaasiya. Markaasi Abgaal waraaq soo qoreen caawa, beenaa la sheegu hayaa. Warqadda ay soo qoreen Abgaalka mogtay barobagandada ma yaqaanaan iyo feega waraaqaha si loo sameeyo ma yaqaanaan. Waxaan Habar Gidiraa yaqaan inay u daayaanay ahayd. Warqaddii waxay ka qaldeen badheydkii. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, waxaana gaaray weli ma sii eeganaynaa mise waa ka tashanaynaa? In badan waa iga maqashay anigoo le Habargidir haddaan nahay, nimankaan isku calafaan nahay, waxay nagu samay karaanna cid nagu samayn karta male. Nimankaanu challenge cid kale kulama jiraan, sida uu noo sheegay Caligeedi iyo sida uu noo sheegay Cali Wajiis. Anigu ma waalin Habargidirey, nacayb gaarana ma qabo. Waan jeclaan lahaa Hawiye israacsan, waana jeclaa lahaa hiraabka la sheegayo hadduu israacayo, laakiin ma israacayo, ma daawoobayaan, ma qoyayaan, cid kale challenge kulama jiraan. Caaway hadday run tahay, hadday beentahaba, Rooble waxa ku dhacay waxay ku dhaceen xilligii aan joogay nin yaroo miskiina oo walaalkeeya oo kornayl ahaa oo Liibaan Madaxweyne la yidhaha. Liibaan Madaxweyne waa xaggaa loo diray, intaa loo diray, intaa loo diray. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iibiyaa waxa la Harte iyo Intire. Waa nabadoon Abgaalo ciil qaba, waa nin mar lahaa Habargirisay qolka ugu gashaa, waa nin ilaalinaya cid kasta. Lafahaaga caynso, Rooblow. Dadka Habargirina midaan leeyahay, mid waa awoodaan, you can, waa samayn kartaan. Guddoomiye baarlamaan aan qaadana, xataa wax kale iska dhaafay, yaanaan noqonin shaqaale qof leeyahay. Ma u ogolid in sumadda geela jufadaada loo jufo kale ay ku dhigato, ma ogolid. Sumad geelaad ilaashatay, saldano dowladeedna waa dhiibnay. Oo saldano dowlad waa tuma? Waa midda geela kuu ilaalinaysa, waa midda gabdhaha kuu ilaalinaysa.
Caawa haddaan dhaha ka warrama gabdhaha Habaraji ama gabdhaha Cabsiiye walaayadooda anaa dhiibaya, oo maxaa ka wada haliilay Jamaal ra'yaan la tahay? Maya, maya, anaa dhiibaya gabdhahaas. Wax weyn maa, hadda waa dhiibi karaa, waa gabdho walaalahaya. Laakiin haddana waxaa lileeyahay odayaal Cabsiyaa soo baxa, waxay leeyihin waa nagu xadgudubtay, ama odayaal Habarajiyaa soo baxa, waa nagu xadgudubtay, annakaa gabdhaha u joogna, adeerkeedaa jooga gabdhaha, gabdhuhu tol-la-aan maahan, waa nagu xadgudubtay, ma iska bixinay alileeh. Ha war nin ayaan laan ahay maa dhiiba gabdhaha? May, lama ogola. Gabdhaha walaayadooda iyo wiilasha sharafkooda iyo odayaalka xanaanayntooda iyo dhulka dhisidiisa iyo karaamada iyo sharafka iyo hubka iyo qoryaha la isku difaaco oo la isku daray aan nin Abgaala u dhiibaynaa maalin kasta. Markaasuu qoorta naga jaraa. Lix maraa naqdhay, tumisho cod ma helino. War 12 cod Xasan Cali Mahdi soo helay oo Nairobi 14 cod oo Muusooda ka helay, oo haddii Ilaahay ku roon yahay marka Jabuuti la degaayo qadkaba kumayntaan jirinba. Ina Maxamed Siyaad Barraa helay 250 xildhibaan ka badan, Maslax Maxamed Siyaad Barre. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo dadkanaga waxaa looga baahan yahay, walaalayaal, aniga isoo gaara, inaad isoo gaartaan dantiinaa ku jirta, inaad isoo gaartaan kuma bahdilmaysaan. Waxaan rabaa inaan dhaho gabdhaha Habargedir ee Tiktokleyda, walaalayaal, fiiri, xabadka iyo naasaha ruxinine, ummadiina la dulmiyey u hadla. Hees inta soo qaadi gabaray inaad naasaha ruxruxdid macno badan ma samaynayso. Haddaad nin rabtid dee nin Allaha kuu sahlo. Waxaan dhihi lahaa walaalayaal, dabada iyo naasaha ay haruxruxinine, gabar dabada iyo naasaha ruxday wax ku haray lama arko. Qiimaheedu waa dhumay, wejigeedu waa dhumay, sumcaddeedu waa dhuntay, karamadeedu waa dhuntay, waxna kuma dhaqna. Waxaan rabaa inaan dhaho gabdhaha Habargedir TikToka ku jira, walaalayaal, naasaha ay dabada ruxaysaan joojiya, ummad u hadla. Waan idiin hadalnay markaad dhibanaydeen, ummadda u hadla. Weliba gabdhihii waxaan ka hadlaa la xiray oon u doodi jiray aniga. Muusigaad soo qaadanaysaan, leefaad soo gelaysaan, xabadkii naasaha ruxruxaysaan, bliis. Annagu idinku qaldamay midhaa, dad qiimala maydnaan ahayn. Maxaa yeelay waxaan islahaa gabdhahan qadiyad Habargiraa loo xiray, maba la idin xirin midhaa nimanaad goobaysiin. War naga xishooda adinkuna, saas yeela, waxba ma garataan. Qofku wuxuusa ahayn haddaan ka baarana kama helayo. Waxaan rabaa ummadda Habargir mid inaan u sheego, walaalayaal, bahal baan barbaarinay, horaan u barbaarinay bahal kale, horaan u barbaarinay bahal kale. Cidaan anna ka hayn ma qaniinaan. Aadan Cadde hal beel Habargidira oo cayro ree ayaana la yidhaha neef geela kuma reebin, neef geela kuma reebin. Dakanadaasna waxaan u galnay geel udeejoona Majeerteen ka dhicin 1957-dii mirig meesha la yidhaha. Dembigaas uu naga galay maanaan xataa ku dulma Udeejeen ee 100 mar Udeejeen iyo Xawaadloo isqabtay, Udeejeenaan garab siinayna. Qabiil qalbi xaaran oo aan xisaabtaminaan nahay, waana waxa nagu dhacayna xaqaan u leenahay, maxaa yeele xasuusan mayno. Walaalayaal, dowladnimadu amaah laysuma siiyo. Rooble walaalkay, ama aan la hadlo ama aanan la hadlin, waxaan ogaa iyadoo loo ballan qaaday madaxweynaha mustaqbalka ee Xasan Sheekh Maxamuud ku xiga sida Xasan inuu bixinayo. Rooblow hortaha waxaa loo ballan qaaday Mahad Salaad in adeerkiisa Xuseen Cali Salaad, oo waxaa loo ballan qaaday Cabdikariin Guuleed. Ballanqaad ma lahan dowladnimadu, ballanqaad ma lahan eeyaan lagu dilin. Qorigaagoo furan oo rasaasu ka buuxdo nimaad u dhiibtay oo xabaduhu aysan ka go'ayn oo awood dastuuriya haysta oo haysta xoog sharciyeysan, ii soo celi, waa wanaagsan tahay. Nin saaxiibkeeya oo nin wasiira la dhasho cayra ayaan waxaan ugu tagnay madaxtooyada gudaheeda, waa xilligii Sheekh Shariif. Wuxuu yidhi, niyaho, waxaan lagama tegi karo si aad bar ile meesha inuu ka bixi waayey, waxaan lagama tegi karo, waa iska janna yar yiri meeshaanu. Hadda waa wasiir, ogow ninkaas wasiir la dhashay, magaciisa inaan sheega ma rabo. Aniga nin saaxiibkaiyo Jabal ilaah dhintay noo sheegaa, wuxuu yidhi waan iska qaylaya, war wallah, war meeshaan lagama tegi karo yidhi. Bismillaahi raxmaan raxiim, inuu Siyaad Barre ka tegi waayey, janno yar waa yidhi, meeshaan lagama tegi karo. Rooblow, madaxtooyadaas in la galo qosol laguma helayo, qosol aan ku dhiibnay, dhiigaan u bixinay, waana qaadan weynay.
Dadka sida hadda dadka hadda jooga si ay u isticmaalayaan waxay u baahan tahay in la rogo, waana rogi karnaa, laakiin aan ku xisaabtanno waxa aan rogayno iyo waxa aan u soconno inaysan ahayn oday Abgaalahan dhisayna maalin kasta. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, taariikhda walaalaha Abgaal waxay u necab yihiin hadda Sheekh Shariif. Sheekh Shariif ma yahay? Meel kasta wuxuu la ordaa iga reeba Rooble, Rooble iga reeba. Cabdiraxmaan Cabdishukuur asaga mogsoon tahay, asagaan walaalkay meel ba u socone, jilbahay ka tumayeen. 15 codkii helay, arey 15 codkii helay, arey 15 codkii helay, arey 15 codkii helay, badow dhacay, 15 codkii helay. Fiiri, saasay iska leeyihin. Asaga Cabdiraxmaan xaqu uu leeyahayo 275 xildhibaan uu helay. Taariikhda 275 xildhibaan ninka gacantiisa ku qortay waay. Asna ma sheega karo, tol u sheega ma hayo, buugga adkaysi uu isaga leeyahay. Walaalkay Ilaahu Cabdiraxmaanow meel kheyr la ku gee, mana kaa samri karo, meel aan ku geeyo ma aqaan. Adigu hore uma socotid, dhulka ma joogtid, ma lagaa baqaayo Cabdiraxmaanow, ma lagaa baqaayo Cabdiraxmaanow. Meeshu waa Soomaaliya. Wiilal ilka gudguduudan oo indha gudguduudan oo tooxtooxan oo akayaal daba go-an wata ninkii haystaa la ixtiraama, ninkaasaa maalmahaas ku qaata, maalmaha dambena meel ku gaara. Cabdiraxmaanow, in 275 xildhibaan aa qorta adoo Ingiriiska jooga, annaka sabab u ahayn. Cabdiraxmaanow, maxaa la maray miyo waa ogtahay Cabdiraxmaanow? Maqaawamo maalinkaan qoraayey laba nimoo ayaan laha ila joogtay, labadii maanta waa nool yihiin. Waxaan ka waday ma aqaan. Raadiyo Hoon Afrikaan ka maqlay, Ciraaq ay ka dagaalayhaan maqlay. Haddii tafsiir la yidhaha ma oqoon. 2 bil kadib ayadoo la sheegahaan arkay, waa la dhaga beelay. Dhagaha dhagayga shanqara ku jirto, wallaahiya oo bilaahiya oo tullaahiya, mana daawoobayaan. Tinna tusay dhaan kuwan Finlandeysku waa 75, toddoba xabaa loogu talagalay, 34 xabaan ka ridnay. Kii ila socday dhagaha dhiiga ka yimid, anigana waa igu xirantay aryadii. Ilkuhu way xanuuni jireen iyo meelahan ima xanuuna hadeertaan. Cabdiraxmaanoo ragaa baaba'ay, dad iyo dunyaa la waayey. Markaasaa adigu Ingiriiska kale maada imaan 276 xildhibaan inaad qortid, hadeertaana ku heli maysid bugaag la qoro iyo hadal. Cabdiraxmaan ku heli maysid magacaa jiri. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, Rooblow walaalow, weli waa ka gaarnaa, waa tasho karnaa, aan tashanno. Karaamaan leenahay, qabiil karaama lahaan nahay, cidiya leh, haddii ile sharaf leh, miisaan leh, maqaam leh, wax bedeli kara, Soomaali ka tirsan. Aaway, aaway immigrationkii koofi ka qaadateen oo Cabdulkaa u dhiibato waa tuug lagu yiraan kusoo wacay Rooblow. Waxaan ku Rooblow ma tuugaa tahay? Rooblow ma tuugaa tahan ku iri. Waxa itiri ma sheegaayo, waxa itiri ma sheegaayo, ma rab inaan sheego. Ma adigaa tuugaan ku iri. Cabdiqani Etoobiyan waxaan ku iri, war ninkii Roob la keenay waa tuug, maxaa loo yidhi? Maalmuhu buu joogaa, ma Roob laa tuuga? War waxaas wacay. Markaas Rooblow horta ushaas aad garan weysay, caawa ushaan kugu dhace inay dhabar kaaga dhacdo inaad dhahdid waa dhibe, laakiin dhabarka inay kaaga dhacdo xaqaa u leedahay. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waxaan goynay aan qaadanno. Sidaan maanan ahaa jirini, aan iska dayno raaciyadda. Qabiil raaciyad loo noqdo maahan, qabiil eedu qabata maahan, qabiil dherga maahan, qabiil qoyo maahan. Fiiri, hadda ka hor Cabdiqaasina wuxuu keensaday dowlad Carta ka timido, lambar 4 aan dhaafin oo aqoonsi aan haysanin. Magaalada waxaa la keenay baabuur la yidhaha saabuun cayr. Ninkii loo baahda qaadaa la yidhaha, xabad saabuun cayr meeshaas ka qaado. Baabuur koroolayaal oo saabuun cayr la yidhaha magaalada la keenay. Macnaha Habargadirtu wax badan uma baahna. Biyo hoos, biyaa fadhiya hoos, wax yar haddii lagu shubo boorka kore waa kakaca, waa qoyantay Habargadirtu, waxbaa laga helaa. Xidan Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhashay ma qoyayaan, bac iyo maxooga u duleesha, fakrinimada ka bixi maayaan. Lix madaxweyney soo mareen, ishaa go-an, nin walbaa bac uu sitaa, erey meel iyo ma magacaawdu ka muuqan maysa lacagtu. Gobtu moogsoon tahay, wax yar haddii lagu shubo waa nuuraysaa. Waxaan haddii Ilaahay ku roonyay waa baahayn, gob maaha. Waxaan rabaa marka inaan dhaho waa Jamaal Oo ay u yaqaanaan nimanka odayaalka oo ciddan Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhashay waa waalan yahay. Walaalayaal, Habargidir ay u yaqaanaan maanakobiyo oo waalan yihiin ah, maanakobiya noo yaqaanaan. Walaalayaal, Ceydiiday u yaqaaneen waaw haw iyo waaw kii soo heraaya waa hubsa. Waaw yaa la yidhahdaa? Waa nin waalan. Hawna waa haw. Walaalayaal, Clinton kursi, Clinton waa Cornel Abgaal, Kaarana kursi iyaa u yaal. Clinton waa Cornel Abgaal, Kaarana kursiyaa u yaal. Ninkii Cali Mahdi la jooga waraaqda u qorayay ayuu Roob la keenay, munaasabkiisaa la mariyay haddii baasabor loo diiday. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka, laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif oo miskiin oo Shariif la soo gamayo, wiil iyo walaal ka dhiman, anigaa ka dagaalamay, Amxaaraan la dagaalay. Xageed joogtay? Xageed joogtay? Xageed joogtay? Walaalahay Sacad oo qabiil weyna oo 100 nin ka joogtay ugu yaraan ayaa aag la sii waayey. Waaba adoo Abgaalo oon meel aad ku sugntaa la arkay. Anaa baar ayaan ku wareejiyey 80 nin oo Saacda oo wata hoojo dagaal, Allah u naxariistee. Markaasaa irida weyn usoo wareegay. Aniga ma dagaalino, aniga ma yeelino, hadda kor kaama xoreynino, inta kama dhicino, xataa niman ma jeertayn handile golo galo guushaa ma dilino. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Waa saa kaana jecsaayaan, waa qabiil magac raadisa. Sidaa awgeed dameeraha dhagaxan ku tuuray. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Rooblow, walaalow, waa laga gaaraa, waa tasho karnaa, waa noolaa karnaa, magacaan samay karnaa. Soomaaliyaan af naqaanaa, Soomaaliyaan xidad la nahay, xigaalaan la nahay, waa la dhaqan naqaanaa, waa la degnaa, waxbaan bedeli karnaa. Dekada Hobyana shaqadeeda ha la dedejiyo, hana la tashado. Dadkanaga ooyaya intaa cabaadayayna habaarkoodii ayaa idin weeraraya. Waxaa idin weeraraya waa mas-uuliyaddii dadkanagu aad dayacdeen. Baabuur baad la saarteen habaar qabo u wado oo aan naxariis lahayn, waa nooga tagteen, waa budaya dadkanagii. Ninka la talinayna waa Caligeedi. Anigu waxaan hubaa iska dhaaf rida bifta taqaani, xataa Xasan Sheekh Maxamuud idiyaa fahmi kara idihi. Anigu bif aan ba dhahaa, bif marka koowaad bif waa fiig badanahayba. Idaha xataa idaha daba dheer, daba dheer, daba dheer, dagadu ay ka dhacdo xataa Xasan Sheekh fahmi kara.